Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay tensiga toddobaad oo ah past perfect tense. And past perfect tense is used for an action which took place before another action in the past. And past perfect tense waxaa loo isticmaalaa fal kaasoo dhacay before another action in the past, fal kasii horreeyey. Macnaha waa fal dhacay, waxaa loo isticmaalaa fal kaasoo dhacay fal kale ka hor, fal kale oo kasii horreeyey hortiisa. Macnaha waxaa horreeyey falkan, kadib waxaa imaaday falkaas kale. Is used for an action, waxaa loo isticmaalaa fal, which took place, kaasoo dhacay, before, ka hor, another action in the past, fal kale oo kasii horreeyey ee pastiga ah. Tusaalahaas si fiican u fahmi doonaa insha Allah. Formula, qaacidadiisa waxaa waaye waa subject, sorry, waa hargabsanahay, subject plus had plus past participle plus object. And kan kii hore wuxuu uga duwan yahay I, we, you, they, he, she, it, waxa dhan waxay qaadanayaan had, had. Tusaalaha aan sii galno, examples. Tusaale: I had done the work before he came. I had done the work. I waxa waaye waa subject, and had waa verb to be, done waa past participle. Past participle-ka waxa waaye done asalkiisa wuxuu ahaa do uu ka yimid verbkiisa hore do, kadib wuxuu isku bedelay did, kadibna past participle-kiisa wuxuu noqday done. Past participle waxay ku saabsan kolley buugaagta grammarka kasii bara insha Allah. And I had done the work before he came. Shaqada aniga waa qabtay before he came, intuusan asaga iman aan shaqada qabtay. I had done the work. I had done the work before he done. I had done the work before he came. Intuusan asaga iman ayaan shaqada qabtay. He had written the lesson before they finished. He had written the lesson. Casharka asaga wuxuu qoray intaysan ayaga dhamaynin. He had written the lesson before they finished. Inta yani he had written, casharka wuxuu qoray asaga. He had written, wuu qoray casharka, the lesson, casharka. He had written, wuu qoray, the lesson, casharka, before, ka hor, they finished, intaysan ayaga dhamaynin. Written waa past participle. Written waxay ka timid asalkeeda write ay ahayd verbka, wrote isku bedelay, kadibna past participle wuxuu noqday written. Okay, they had built the house before January. They had built, ayaga way dhiseen, the house, guriga, before January, January ka horay dhiseen guriga. They had built the house, guriga way dhiseen, before January, January ka hor, bisha Janaayo ka horay dhiseen guriga. Yacni waxaa horreeyey dhisida guriga. Okay, markii question laga dhigayo waxaa waaye waxaa lasoo hormarsiinayaa verb to be-ga oo ah had. Had I done the work before he came? Had I done the work, shaqada miyaan sameeyey, before he came, intuusan asaga imaan miyaan shaqada dhameeyey? Had he written the lesson, casharka miyuu qoray, before they finished, intaysan ayaga dhameynin? Had they built, ma dhiseen, house, guriga, before January, January intaysan intaan la gaarin miyay guriga dhiseen? Okay, aan fiirna markii laga dhigayo negative, waxaa lagu soo daraya keliya not. I had ka hor, yani verb to be ga hortiisa not lasoo gelinaya keliya. I had not done the work. I had not done the work, shaqada maan dhameynin, before he came, intuusan asiga imaan. I had not done the work, shaqada maan dhameynin, before he came, intuusan asiga imaan ka hor, intuusan asaga imaan shaqada ma dhameynin macnaha. He had not written. He had not written, ma uusan qorin, the lesson, casharka, before they finished, intaysan ayaga dhameynin casharka asaga ma uusan qorin. They had not built. They had not built, ma inan dhisin, the house, guriga, before January, January ka hor ma inan dhisin guriga. I hope in la fahmay insha Allah. Casharkeena maanta ee ku saabsanaa past perfect tense intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ha iloobin fadlan casharka haddaad ka heshay inaad subscribe garayso, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Si aad ula socoto casharada kale soo socda, insha Allah.